لَّا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 197aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 28aad ee Suurat Lisraa. Casharkeennii hore dhammaadkiisii waxaan kaga soo hadalnay dadka ay tahay in la caawiyo qeyb ka mida, waalidkii oo loo baari noqdo, qaraabadii oo la xiriiriyo, masaakiintii oo la xiriiriyo, musaafiriintii oo la xiriiriyo. Kabacdina Ilaahay wuxuu noo soo sheegay hantida inaan lagu cayaarin oo qofku uusa iska bixbixin si daacada Ilaahay meel ahayn uusa ku bixin, hantidiisa uusa ku cayaarin. Ilaahay wuxuu noo sheegayaa halkan qofkii dadkii masaakiinta ahaa iyo wixii oo dhan caawiya lagu yiri iyo qaraabadii, haddii aadan wax u hayn markaas maxaad ugu jawaabaysaa? Ilaahay wuxuu yidhi nabiga asagoo la hadlaya calayhi salaatu wasalaam: wa imaa tucridanna, haddii aad jeesatid Nebi Maxamedow, canhum dadkaas lasoo sheegay haddii aad ka jeesatidoo qaraabadii iyo masaakiintii iyo musaafiriintii iyo haddii aadan markaas waxba u hayn, ibtiqaa'a raxmatin, naxariis la rajaynteed haddii aad uga jeesatid, naxariis la dalbideed haddaad uga jeesatid, min rabbika, Rabbigaa xaggiisana aa ka dalbaysid, ama naxariisto min rabbika, Rabbigaa xaggiisa ka ahaatay, adigoo dalbaya oo isla Rabbi baa wax keeni doona, haddii aad ka jeesatid hadda aadana wax u hayn, naxariistaasoo tarjuuha aad rajaynaysid oo isleedahay waad heli doontaa, faqul waxaa ku tiraa lahum ayaga qawlan hadal ku dheh, hadalkaasoo maysuura la fududeeyo, hadal jilicsan, oo waxa weeye inaad mathalanba haddii wax la helo aada wax sii doontid, Ilaahay ha idin caawiyo, hadalla fiican dheh, ha guulguulino. Wa ama asaa'ila falaa tanhar, ha dhihin adinku waa soo taagantihiin mar kasta iyo wax weydiin badnidina iyo mar horaan idin siiye iyo dhib badanaa iyo yacni hadalla guulguula ha dhihin. Oo waxaa lagaa rabaa inaad wax siidid qofkii haddaa u heli kartid, haddii aadan markaas diyaar ahayn ama aadan wax u haynna hadal fiican inaad tidhaahdid, oo nabiga lala hadlaya hadda, laakiin ummadda dhanaa loo jeedaa. Wa imaa tucridanna, haddii aad jeesatid xabiibka Maxamedow, canhum dadkii lagu yidhi caawiya waxsi, haddii aad ka jeesatid adoo markaas wax u hayn, ibtiqaa'a raxmatin, naxariis la dalbideed iyo raadiskeed haddaa uga jeesatid oo min rabbika, Rabbiga xaggiisa ka ahaatay, naxariistaasoo tarjuuha aad rajaynaysid inaad heshido, ha is leedahay risqiya xagga Alla ka imaan doono hadhow baa sii doontaa, faqul lahum ayaga waxaa ku tiraa qowlan hadal maysuuran la fududeeyo, hadal jilicsan oo naxariis leh, oo haddii wax yimaadaan inaad sii doontid ah iyo oo kala dheh. Marka markii aan soo hadalnay waxaa la soo yiri dadka wax sii, xoolahagana ha ku cayaarin. Cayaariddu marka waxa weeye waa wixii qofku uu ku bixiyo meelaan Ilaahay raalli ka ahayn. Laakiin halkan waxaana la kaga sheegayaa marka lagu leeyahay wax bixi, macnaheedu ma ahan inaad waxa aa haysatid oo dhan bixisid oo hadhow adiga faqiir aa noqotid. Macnaheeduna ma ahan inaadan waxba bixin. Walaa tajcal, ha yeelin, yaddaka gacantaada maqluulatan mid la xiray ilaa cunuqika, qoortaada lagu xiray ha ka dhigin. Yacni qofaan waxba bixinayn oo waxbixintii ka gaabsaday ha noqon. Maxaa yeelay malag ayaa subax kasta habaaraya qofka wixiisa dadka u diida. Allahuma acti mumsikan talafan, ilaa qof malag leeya, ilaah qofka wixiisa diida ka baabee. Marka walaa tajcal, ha ka dhigin, yaddaka gacantaada maqluulatan mid la xiray ilaa cunuqika, qoortaada lagu xirayo, sidii inay xiran tahay oo kalea laga soo qaado qofka bakhiilka gacantiisa. Walaa tabsudha, gacantiina ha fidin, kulalbasti fidin oo dhano, yacni waxaa laga wadaa waxa aa haysato dhan ha bixinin. Maxaa markaas ka dhalanaya? Oo fataqcudda aada fadhiisatid oo macnaha aada noqotid maluuman mid la eedeeyey, maxsuuran la gooyay oo shaqadii iyo hantidii oo dhan laga gooyey. Oo markaas waxa weeye haddii aad maaragtay waxaa haysatid oo dhan bixisid, waad iska fadhiisanaysaa, macnaha waad joogaysaa adigoo qof la eedeeyay ah.
Marka midda horoo la eedeeyay fataqcuda maluuman waxay u laabanaysaa midda oo walaa tajcal yadaka maqluulatan. Haddii gacantaada aa xiratid oo waxba bixi weysid, waxaa noqonaysaa qof la eedeeyo. Haddii aad waxaa haysato dhan bixisidna, maxsuuraad noqonaysaa hoo qof maaragtay go-an, xoolihii xoola ka go-an, tasarufka dhan ka go-an, aan waxba haysan oo munqadic laa shay-a lahu ayaa noqonaysaa. Marka marna eedaa ku raacaysa haddaa waxba bixi weysid, haddaa waxaaga o dhan dhiibtidna adigaa hadda maaragtay eber noqonaya. Walaa tabsudha, xoolihii ha bixin, walaa tabsudha, gacantii ha fidin, kulal basti fidin oo dhanoo yacni waxaagoo dhan ha bixinin, oo fataqcuda aa fariisatid oo markaas aad ahaatid maluuman mid la eedeeyey, oo markii xoolahaaga aa bixi weyso maqluulo gacantaadii ka dhigtid qof la eedeeyaa noqonaysaa. Maxsuuran la gooyo, xoolihiisii laga gooyoon waxba haysan, markaas waa markii xoolahaaga dhan aa bixisid. Saasay u kala leeyihin labadooda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hantidan dadka markuu siinayo ee arsaaqda xikmad ayaa ku jirta, asagana arrimaha dhan la socda. Sidaa darteeda Ilahay wuxuu leeyahy: ina rabbaka, adiga rabbigaaga xabiibka Maxamed ahow, yabsudu waa uu fidiyaa alrisqa arsaaqdii liman yashaau qofkuu doono u fidiyaahoo dad ayuu hodan ka dhigayaa, wayaqdiru waana ciriiriyaahoo qofkii uu doonana waa uu ku ciriiriyaa. Kan loo fidiyana waa lagu imtixaanayaa, kan lagu ciriiriyana waa lagu imtixaanayaa. Inahu Ilaahay kaana wuxuu ahaaday bicibaadihi addoomihiisa khabiiran mid hoos u og oo xaalkoodao dhan iyo quluubtooda la socda, basiiran haddana arkayo axwaashoodan muuqatana arkaya. Qof kasta marka wixii maslaxada ayuu siinayaa. Maslaxadaas marka qofna waxa inuu faqiirtinimadku uu ku fiican yahay, qofna qaninimadka uu ku fiican yahay, Ilaahay baa kala og. Marka laakiin taas ma ahan qofka Alla uu hodanka ka dhigayna inuu jecel yahay, qofku faqiirka ka dhigayna inuu necab yahay. Imtixaan wey waxa dhan, qof kasta waa imtixaan wey wixiisa waa yahay. Walaa taqtuluu, ha dilinina. Halkan Ilahi wuxuu nooga sheegayaa ilmaha waxay samay jireen gabdhihii oo kale ayagoo nool duugi jireen, ayagoo isla fakri iyo aad ku dhacaysaan iyo ceebiyo. Markaasaa Ilaahay uu reebo. Ilahay wuxuu yidhi: walaa taqtuluu, ha dilinina, awlaadakum ilmihiina, khashyata imlaaqin, faqri adinkoo ka baqaya, oo faqri adinkoo ka baqaya ilmihiina ha dilinina. Waayo xaggee cunto looga keenaya? Ilahay wuxuu leeyahay: naxnu annaga ayaa narsuquhum ayaga arsaaqayna, iyo wa iyaakum adinkaba, adinka iyo ayagaba ila annagaa idin arsaaqayna. Waxa weeye cunugan soo kordhay arsaaqdiisii waa uu wataa, adiga waxba lagama rabo, ha arsaaqdiisi waa uu wataa. Ilahay marka wuxuu leeyahay annaga iyo adinkaba, adinka iyo ayagaba annaga arsaaqayna. Marka ha u baqinina faqri, ha uga baqinina adinka wixii inuu cuno ha uga baqinina. Ina qatlahum, ayaga caruurtoo la dilaahi, gabdhihii oo nooloo la aasa iyo kulligood carruur kastoo la dilaahi, kaana wuxuu ahaaday khit'an gaf kabiiran weyn, waa dembi weyn oo kabaa'ira wey. Waxaa la mida cunugii haddii la iska soo rido laftigeedu la mid weeyo, kabiiradaas weeye. Ha cunugii haddii ay gabadha iska soo rido kabiiradaas weeye. Ina qatlahum dilkoodu kaana wuxuu ahaaday khit'an gaf kabiiran weyn. Walaa taqrabuu, ha u dhowaanina, azina, zinadii iyo dembigii weynaa. Inahu zinadu kaana wuxuu ahaaday faaxishatan mid aad u xun weeye oo aada u xun. Wasaaa waana xumaaday zinihii sabiila wadda ahaan. Oo waxa weeye dembiga la yidhaha zinada ha u dhowaanina Ilaahay yidhi. Dhawaashuhu waa kasii xeel dheer yahay, ha ku dhicinina. Qofkii ajnabiga aheedoo lala khalwoodo, ayadiioo la fiiriyo, jirkeedoo la taabto, waxaasoo dhan waxa weeye is araggii, waxaasoo dhana wuxuu keenaya u dhawaasho ah, kuwaasoo dhan u dhawaasho weeye. U dhawaashaha waxaa ka dhala kala zinadii. Marka ha zinaysanina lama dhihine, waxa horoo u dhawaashahaaba ka fogaada. Marka tanaa kasii dheerba, haba u dhawaanina la yidhi. Marka zino agagaarkeeda tagina, waxyaalaha ka horeeya o keeni kara xataa hala imaanina. Marka zinada ka fogaada Ilah yidhi, walaa taqrabu zina, zinada ha u dhawaanina. Maxaa yeelay zinadu waa faaxisho oo waa wax aada u xun, dembi dunuubta Ilaahay laga galo kuwa ugu waaweyn kamida weye. Waxa weeye haddana waa wasaaa sabiila, waa wadda ahaan waa u xuno, waddadii guurka xalaasha ahaa ayuu bedelay. Marka guurkii xalaasha ahaa qofku meeshuu ka aadi lahaa ee ilmo xalaala dhali lahaa, zinadii ilmo xaaraanhay keenaysaa, shahwadii xaaraanuu ku gudanayaa, nasabyaalkii isku darayaa, Ilaahay caradiisuu shaqaysanaya qofku. Waddo kan ugu xun, wasaa wuu xumaaday sabiilan wadda ahaan.
Taasna waa waxyaalihii kaleo akhlaaqda xumoo nala ka reebay. Waxaa kaloo nala ka reebay walaa taqtuluu ha dilinina annafsa nafti ha dilinina allatii naftaasoo xarama allahu ilaahay uu xarimay ilaa bilxaqi xaq ma ahana. Nafta ilaahay uu xarimay ha dilinina, xaq darra ha ku dilinina. Oo waxa weeye qofkii inuu qof iska dilo lama ogola. Saddex goor ayaa la ogolaaday qofka in la dilo muslimkaa, hadduu diintii ka laabto, iyo haddii uu guur soo maro zinaysto, iyo haddii uu qof kala dilo. Markaas xaqaas ma ahane qof kale ha dilinina. Walaa taqtulu ha dilinina annafsa nafti allatii xarama allahu ilahay uu xarimay ilaa bilxaqi ma ahane. Waman qutila qofka la dilay madluuman xaalu yahay kii la dulmiyey, qofka asagoo laga gardaran yahay dulmi lagu dilay, faqad jacalnaa waan yeelnay liwaliyihi qofkaas la dilay weligiisii oo qofkii dhaxalkiisa lahaa sultaanan awood ayaan u yeelno kii wax dilay uu uga aargoosto, yacni inuu qisaasta laga wadaa. Ee falaa yusrif kaas awoodda la siiyey ee weligaah yuusa xadgudbin fi lqatli dilka yuusa ku xadgudbin. Inahu ninkaas weligaa kaana wuxuu ahda mansuura mid loo hiiliyo. Ilaahay wuxuu leeyahay qofkii la dilo dulmi lagu dilo iyo gardarro, qofka qaraabadiisa ahoo dhaxlaya ee dhaxalkiisa leh awoodan siinay inuu qisaasto kii wax dilay ah. Marka ninkaas marka maadaama awooddaas la siiyey nin ilaahay u hiiliye weeye, marka yuu ku xadgudbino qofkii wax dilay qofaan ahayn yuusa dilin, dad ka badan yuusa dilin, wixii wax uu ku dilay waxa ahan yuu ku dilin. Marka laakiin dhibaatada maanta jirtaa waxa weeye qofaa wax laga dilaya, meesha uu qofkii ka dilay hala isya dhihi lahaa walaalkiis iyo qaraabadiis iyo ama qabiilkiisa iyo meel fog alla iskaga aargoosanaya, fitna dami maysa. Marka maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu watacaala waddadii uu jideeyey ayaa la khilaafay. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay waman qutila qofkii la dila madluuman isagoo la dulmiyey faqad jacalnaa waan yeelnay liwaliyihi qofka weligiisa waxaan u yeelnay sultaanan awood. Ee falaa yusrif yuusan xadgudbin fi lqatli dilka yuu ku xadgudbin, oo qofkii dilay qof ahan yuusan dilin, tolkiis, walaalkiis, aabihiis, qaraabadiis, qabiilkiis midna kama dili karo. Midda kale wuxuu wax ku dila waxaan ma dili karo, qaabka wuxuu dilay waxa uu dilaa waayahay. Faqad jacalnaa liwaliyi sultaana falaa yusrif yuusan ku xadgudbin fi lqatli dilkii. Inahu ninkaas oo weliga ahi kaana wuxuu ahaaday mansuura mid loo heeliyey, ilaahayba u heeliyeyba oo awoodan siiyey. Walaa taqrabuu, waxaa kaloo la isu diidataan, walaa taqrabuu ha dhowaanina maalal yatiimi cunuga agoonkaa xoolihiisa ha u dhowaanina, ilaa bilatii xaaladii ma ahana hiya iyadu axsanu wanaagsan, xataa yabluga ilaa uu gaaro ashuddahu awoodiisa uu gaaro. Ilahay wuxuu leeyahy sidoo kale cunuga agoonka xoolihiisa ha u dhowaanina, ilaa uu awoodiisa gaaro, ilaa bilati hiya axsan. Oo markaas waxa weeye markii xoolihii aa u kobcinaysidoo maalgelin ugu samaynaysid, ganacsiga gagadina ugu samaynaysa, waa lagu ogolaya, si kale mayo. Walaa taqrabu maalalyatiimi ilaa bilati hiya axsan, tii dhaweed tii wanaagga badneed maahana si kale ha ugu dhawaanina. Waa markaa xoolihiisa istithmaar ugelinaysid oo ugadgadinaysid. Iyo xaalado kale fasiro kalena waa jiraan. Xataa yabluga ashuddahu ilaa uu awoodiisa gaaro, uu nin qaangaara u noqdo caqligiisii iyo wixiisana isku filan ee xoolihiisa gacanta loo geliyo. Wa awfu oofiya bilcahdi ballanka oofiya, ballankaa ilaahay la gashan oofiya, kaa bini aadamka isla gashaan oofiya, ama ha ahaada ganacsi ama wax kala ballamo kala haadeen, ballanka oofiya. Ina alcahda ballanku kaana wuxuu ahday mas-uula mid la isweydiinayo. Maxaa yeele ballanka waa la isweydiinaya maalinka qiyaamo, ballanka ilaahay la gashaa lagu weydiinayaa, kaa bini aadamka la gashaa lagu weydiinaya. Saa darteed iska oofiya laleeyahay. Ina alcahda kaana mas-uula, ballanka waa la isweydiinaya. Wa awfuu oofiya alkayla baagi idaa kiltum markaa wax beeganaysaan, markaa wax beeganaysaanna beega oofiyo, weelasha wax lagu beego weel sax ah oo aan hoos laga kuusin, intii aad ku sheegtay kiila hadduu yahay kiiladiio saxa, nuskiilaha macnaha beegii kooba hadduu yahay koobadiio saxa, nuskoomba hadduu yahay nuskoombadiio saxa, weelkii sidiisii ka dhig. Wa awfu oofiya alkayla baagi idaa kiltum markaa wax beegaysaan. Wazinu miisaama bilqistaasi kafadii ama miisaankii ku miisaama almustaqiimi toosnaa, kafad toosan oo siman oo aan kala qalloocnayn oo aan wax kale lagu dhejin, kiiladii aan wax kale hoosta laga bixin. Dadka qayba waxay samaynaan, ilaahay dad uu u carooday wey oo aad u sii boqola ah, bahashii oo wax ku kiileynayeen waxaa laga yaaba inay hoos ka dalooliyaan, Oo ay markaas kiiladii meeshay la ekeed ay kiilo rubac dhiman noqoto ama tumin dhiman. Marka waxaasoo dhan laakiin Ilaahay caradiisa iyo baraka darro iyo khasaaray ku mudanayaan. Qofka Ilaahay ku kalsoon oo waxa weeye iimaanka badan, ganacsigiisa ku xalaal miirtahay, meel sare ayuu gaaraa, Ilaahay baa wixiisa u barakeeya. Wazinuu miisaaman bilqisdi, baagii ama kafadii ku miisaama, almustaqiim ee toosnaa. Dalika kaasaa khayrun fiican wa axsanu wanaagsanna ta'wiilan xagga ciribta dambe. In waxa weeye aada ballankii baaggii oofisid, miisaankii inaad si saxa ula timaadid, taasaa horta khayr badan oo ummadda iyo isjacaylkeeda iyo u wanaagsan. Ciribta dambena hantidaada adduunyada Ilaahay kuu barakaynaya, xagga aakhirana hadda ajiraad leedahay. Wa axsanu fiican ta'wiila xagga ciribta dambe. Walaa taqfu ha raacin maa shay laysa laka uusan ku ahaanin bihi kaas cilmun aqoon, waxaanada aqoon ulahayn ha raac raacin. Sideedaba dadka waxa dhibka keena waxa weeye qof kastahay wuxuusa aqoon ulahayn oo maanta o dhan ka sheekeynaya. Qof kastahay wuxuu wax kasta oo la yidhaahdaan warinaa. Dembi qofka waxaa ugu filan inuu ka sheekeeyo wax kastuu maqlaya, nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka qofku wuxuusan ogeyn oo ama uusan maqlin ama uusan xaqiiqo uhayn, waxaas inuu ka sheekeeyo maha. Walaa taqfu ha raacraacin maa laysa laka wuxuusan kugu ahanin bihi kaas cilmun aqoon. Maxaa yeelay ina asamca maqalka iyo walbasara aragga iyo walfu-aada qalbiga kullu ulaa'ika waxaasoo dhan kaana wuxuu ahaaday canhu xaggiisa mas-uula mid la iska weydiinayo. Kulli waa la iska weydiinaya. Qofka maalinka qiyaama waa la weydiinaya. Indhahaga waxa u isticmaashay, araggaaga u isticmaashay, caqligaagii qalbiga u isticmaashay, waa lagu weydiinaya. Haddaa been iyo waa la yiri iyo waxaada arkin iyo waxaasoo dhan. Ina samca maqalka, walbasara aragga, walfu-aada laabta iyo qalbiga, kullu ulaa'ika arrimahaas oo dhan kaana wuxuu ahaaday canhu asaga xaggiisa mas-uula mid la iska weydiinayo. Qofka iska laha la weydiinayaa suu u isticmaalay Ilahay leeyahy. Walaa tamshi ha soconin fil ardi dhulka dhexdiisa maraxa xaraga kibir ha kula soconin, adigoo kibraysid isqaadqaadaysid dhulka Ilahay ha ku socon. Ilahay dhulkiisa ma ogola kibir iyo isla weyni inuu qofku kula fooqartamo. Walaa tamshi fi lardi dhulka Ilaahay ha ku soconin maraxa xaraga kibir iyo isla weyni ha kula soconin. Maxaa yeelay inaka adigu lan takhriqa alarda, horta dhulka ma dilaaci kartid, ma dilaacinaysid. Walan tabluga aljibaala buurahana ma gaari doontid duulan xagga dhirarka. Dhulkaana ma jeexi kartid, awood uma lihid, buurahana ma gaari kartid. Marka waxaa tahay waxaa eberahaba tahayba, wax oo miskiina aad tahay, inaa isqaadqaadid, isla weynaatid, awoodaan jirin sheegatid maba lihid. Waayahay, inaka adigu lan takhriqa alarda dhulka ma dilaaci kartidoo oo aad kibirkaaga u gaaro dhulka meesha ugu hooseyda. Walan tabluga aljibaala buurahana ma gaari kartid duulan xagga dhirarko oo waxa weye markaas aad meesha u sareyda gaartid. See marka u kibraysaa? Ilahi wuxuu yihi kullu dhalika arrinkaas oo dhan kaana wuxuu ahaaday sayi'uhu kiisa xumi cinda rabbika rabbiga agtiisa makruuhan mid la naco. Kullu dhalika arrinkaas o dhan waxaan aan kasoo sheekeyno o dhan, inta aan kasoo sheekeyno o dhan, kaana sayi'uhu kiisa xun wuxuu ahaaday, ama kaana sayi'atanna waa jirta qiro kale, mid xun uu ahaaday cinda rabbika rabbiga agtiisana makruuhan mid la kahdo oo la dhibsadoon fiicnayn ayuu ahaaday. Sidaa darteed a Ilahay inkaga reebaya. Dhalika kaas oo laga soo sheekay mima kii uu ka mid yahay awxaa uu waxyooday ilayka adiga xabiibka Maxamedo uu ku waxyooday rabbuka rabbigaagu oo min alxikmati murtidiya, waxyaalaha xikmaddah oo Ilaahay uu ku siiyey iyo wacdiga iyo waanadaas ayay ka mid tahay waxaas. Walaa tajcal ha yeelin maca Allahi Ilaahay micigiisa ilaahan ilaah ha yeelin ilahaasoo aakhara kale. Marka waxyaalihii nala ka soo reebaa Ilahay nooga sheekeynayay, tawxiidku ku bilaabo, haddana tawxiidku kusoo khatimay, ilaah kale micigiisa ha yeelin. Waxaa laga wadaa nabigaa lala hadlaya calayhi salaatu wasalaam, laakiin ummaddaa loo jeedaa. Maxaa ka dhalanaya qofka Ilaahay micigiisa yeela ilaah kale oo fatulqaa lagu rido fi jahanama, jahanama dhexdeeda, maluuman adigoo lagu eedeeyey, madxuura naxariista allana lagaa fogeeyey, naxariista alla lagaa fogey, saasa kugu dhacsa. Oo fatulqaa lagu rido fi jahanama, jahanama dhexdeeda markaas lagu rido, maluuma adigoo lagu eedeeyey, madxuura haddana raxmadda alla lagaa fogeeyo.
Ilaahay halkaanu wuxuu su'aalo radisa ayaa Alla gaalada weydiinaya. Niman gaalada caqli xumadooda ay Ilaahay awlaad u tiiriyeen waa dembi. Ilaahay in walad loo tiiriyo waa dembi. Haddana waladkii waaba kala jiraa, awlaadda ayaga kala door gasho jiray, oo waxa weeye gaaladii Quraysh markii wiil u dhasho way farxi jireen, haddii gabar loogu bishaareeyana waxa weeye naxdin ayaa qaba jirtay. Marka gabdhihii ay ka naxi jireen islaamka, gabdhaha iyo wiilku waxa weeye ma kala fiicna, waa labaduba waa dad wanaagsan, waa ilmahaagii, kii kuu fiican oo ku anfici doono adiga og. Islaamku kama naxayo midna, midna gooni uguma farxayo, labadaba waa isku farxad haddii lagugu bishaareeyo ilmahaaga. Marka laakiin ayaga waa dhibsan jireen gabdhaha, gabdhihii haddana ay dhibsan jireen ay Ilaahay u sii tiiriyeen oo yidhahdeen almalaa'ikatu banaatullah. Markaasaa Ilaahay waa oo la hadlayaa oo le idinkuna wiilalaa doorateen, ha Ilahay idin doore, isagana gabdha miya ah. Ilahay wuxuu yidhi afa asfaakum, miyuu idin dooray rabbukum Rabbigiin bilbaniina wiilal miyuu idin dooro oo adinka idin siiyey? Adinka miyaa Alla wiilasha gooni idin siiyey? Oo watakhada miyuu ka samaystay min almalaa'ikati malaa'igtiina inaathan dumar, ha ma gabdhuu ka dhigtay. Ha malaa'igta horta Ilaahay walad loo tiiriyo waa dembi. Haddana qaladka kaloo dhaca waxa weya gabdhihii iyagu nacayeen Ilaahay u tiiriyeen, inay nacaanna aysa ahayn. Qaladka saddexaad waxa weye malaa'igta Ilaahay oo rag iyo dumar aan lagu tilmaamin ay dumar ku tilmaameen oo yidhahan almalaa'ikatu banaatullah. Marka Ilahi wuxuu yidhi afa asfaakum miyuu idin dooray rabbukum Rabbigiin miyuu idin saafi gareeyey bilbaniina wiilashii, watakhada asaguna ma wuxuu yeeshay min almalaa'ikati malaa'igta miyuu inaathan dumar ka dhigta Ilaahay oo yani gabdho ka samaysta uu isagu dhalay. Ilahay wuxuu yidhi inakum idinku haddaba lataquuluuna waxaad dhahaysaan qawlan hadal cadiiman weyn, hadal weyn oo khatar ah aad dhahaysaan, waa hadal weyn oo khatar ah oo gaf ah. Ilahi wuxuu yidhi walaqad sarafna waan gagadinay oo caddaynay fi hada kan dhexdiisa alqur'aani qur-aanka ah ayaan caddaynay dhexdiisa, tusaalayaalaan soo qaadanay, ballamaan soo qaadanay, Ilahay waxaa loo ballan qaaday, Ilahay waxaa loo ku hanjabaan soo qaadanay, muuminiinta waxa ay leeyihiin aan soo qaadanay, gaalada waxa ay ku dhacay aan soo qaadanay. Marka waxa weeye tusaalayaal badan aan gadgadinu yidhi Alla walaqad sarafna waan gadgadinay fi hada kan dhexdiisa alqur'aani qur-aanka waana caddaynay tusaalayaal iyo wax badan liyadakkaruu si ay u waansamaan oo wacdisamaan darteed ayaan saa u samayn. Laakiin maxaa natiijadu noqotay? Ilahi wuxuu yidhi wamaa yaziiduhum arrinkaas oo waanada iyo wacdiga iyo qur-aanku uma kordhin ilaa nufuuraa, carar mahan, waaba sii cararayaan waanadii iyo wacdigii iyo diinkii iyo khayrkii aaba uga darayba. Wamaa yaziiduhum arrinkaas oo tusaalayaasha iyo wacdiga iyo waanada iyo khayrkii loo sheego uma kordhin ilaa nufuuran carar maahan. Qul waxaa ku tira xabiibka Maxamedow, low kaana hadduu ahaa laha macahu alla micigiisa, waa idin kale ilaahyaal kalaa jira iyo ilaaha male iyo waxyaalahaas oo dhan, low kaana hadduu ahaa lahaa macahu ilaahay micigiisa aalihatun ilaahyaal kale hadday ahaa lahaayeen, kamaa yaquuluuna kuwan gaalada ah sida ay leeyihiin, haddiiba ilaahyaal kale jiri lahaayeen, idan haddaba labtaqow ilaahyaashaasi waa ay raadi lahaayeen ilaa dil carshi allaha carshiga iska leh ay waxay u raadsa lahaayeen sabiilan waddo ay u maraan oo ay kula dagaalamaan. Ilaa waxaa la og yahay meel laba madaxoo siman ay xukuntay dhib baa ka dhacaya. Low kaana fiihima aalihatun ila allahu lafasadata, waa la isku qabsa lahaa. Sida samada loo maamulo, sida dhulka loo maamulo, sida arsaaqda loo keeno, roobka loo keeno, qoraxda loo soo bixiyo, bisha loo soo bixiyo, qoraxda loo rido, bisha loo rido, yani nidaamka adduunka la isku qabsa lahaa. Marka waxay raadsa lahaayeen markaas waddo ay Ilaahay u maraan ay raadsa lahaayeen oo ay kula dagaalamaan, waddo ay Ilaahay u maraan ayay raadsa lahaayeen. Idan haddaba low kaana hadduu ahaa macahu ilahay macigiisa aalihatun ilaahyaal kamaa yaquuluuna sida ay sheegteen oo leeyihiin, idan haddaba labtaqow waxay raadi lahaayeen ilaa dil carshi allaha carshigan weyn iska lahay waxay u raadsa lahaayeen sabiila, waddo ay kula dagaalamaan, waddo ay kula dagaalamaan. Subxaanah, Ilaahay ayaa xumi oo dhan ka nasahan iyo ilaahyaalka kale sheegayaan.
Wa tacaala waana uu ka sarreeya camaa yaquuluuna waxa ay leeyihiin inuu Ilaahay ka sarreeya oo ka hufan yahay, culuwan sarreyn kabiiran weyn. Ilaahay baa ka hufan waxaasoo dhan subxaanahu wa tacaala jala jalaaluh. Waa waxa weye waa tacajub hadalkooda xumidiisa ah. Waxa ay mushrikiintu leeyihin Ilahay ka hufan yahay. Ilaahay koonkaan oo dhan ba isaga iska leh. Muxuu uga baahan yahay? Ilaahyaalka la sheegaya waxay leeyihin maxaa u haray? Tusabixu waxaa tasbiixsada lahu Ilaahay asamaawaatu, samaawaadka u tasbiixsada, asabcu toddobada ah, toddobada samo ayaa Alla u tasbiixsada. Ko wal ardu dhulkuna Ilaahay buu u tasbiixsadaa. Waman fiihina dhulka iyo cirka waxa ku dhex jirana Ilaahay bay u tasbiixsadaan. Wax allaale waxa ku dhex jira dhulka iyo cirka, samada iyo wixii ku dhex jira oo malaa'igtiya, dhulka iyo wixii ku dhex jira, wixii dhexdoodan ah, waxaasoo dhan Ilahay u tasbiixsadaan. Malaa'igta xataa Ilahay u tasbiixsata. Wax haro oo khalqiya maba jiraba. Intaas waxaa dheer waman fiihina wixii ku dhex jiraan idhi. Wa in min shayin shayba ma jiro ilaa hadduu jiraba yusabixu wuu tasbiixsadaa bixamdihi, Alla mahadnaqiisu ku tasbiixsadaa, maca xamdihi lala qabo. Shay kasta oo jiraba macaa asnaamtan aad sheeganaysaan ayaaba tasbiixda Allaba ku maqanba, khalqiga dhanba tasbiixda Allu ku jiraa. Marka kulligoodba Ilaahay bay nasahayaan, fahma ama ha fahminina, waxaanoo dhan Ilaahay bay u tasbiixsanayaan oo nasahayaan. Wain min shayin shayba ma jiro oo makhluuqa ka mid a ilaa hadduu jiraba yusabixu wuu tasbiixsanayaa bixamdihi, Alla mahadnaqiisa ayuu ku tasbiixsanaya, subxaana Allahi wa bixamdih uu ku tasbiixsanaya. Walaakin laa tafqahuuna, adinku ma fahmaysaan tasbiixahum ayaga tasbiixdooda. Maxaa yeele luqadiina maaha. Geedahan dabayshu ka hararafsiinaysa iyo shimbirahan maanta o dhan juuqjuuqla iyo waxa weeye waxaasoo dhan tasbiixa ku jirta, annagoo aana fahmay khalqigaas Ilahay oo dhan. Allahu akbar. Walakin laa tafqahuna tasbiixahum liannahu laysa bilugatikum. Allahu akbar. Inahu Ilaahay kaana wuxuu ahaada xaliima, alla dulqaad badan, ghafuura ee dembi dhaaf badan. Waa dulqaad kaliya Ilaahay, ciqaabka idinma soo dedejin. Adinkoo Allahaas keligiis koonka dhan le, koonka dhan uu tasbiixsanayo, wax la wadaajinayo oo ilaahyaal kale la wadaajinayo, ayuuse haddana idin soo dedejin ciqaabkiisa. Raxmadiisa badideeday ka mid tahay. Raxmadiisa badideeda. Nabigaa lala hadlaya calayhi salaatu wasalaam. Hadda waxaa la yidhi waidaa qara'ta, haddaa akrisid xabiibka Maxamedow, alqur'aana, qur'aanka haddaad akrisid, jacalnaa waxaan yeelnay baynaka adiga dhexdaada iyo wa bayna aladiina kuwii dhexdooda laa yu'minuuna aan rumaynin bilaakhirati aakhirada aan rumaynin xijaaban dayr iyo xijaab mastuuran la asturay. Yani xijaab wax astura, derbi wax astura ayaa idin dhexeeya, marka kuma arkayaan. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam markay damceen daarunadwo ta ku tashadeen inay dilaan, waa kii kor marayba. Qur'aankii akrisana nabigu sodontii Yaasiin soddonkii ku dul maray. Allahu akbar. Xijaab marka qur'aanku asagaa saatira wax ka asturaya. Waidaa qara'ta haddaa akrisid alqur'aana qur'aankii, jacalnaa waan yeelayna baynaka, waa yeelna baynaka adiga iyo wa bayna aladiina kuwa dhexdooda laa yu'minuuna aan rumaynayn bilaakhirati aakhira xijaaban xijaabaan yeelnay, xijaabku mastuuran la astura oo asaga wax asturaya laga wadaa, kaa qarinaya gaaladii. Wa jacalnaa waxaan yeelnay calaa quluubihim ayaga quluubtoodana akinatan daboolyaal aan yeelnay. An yafqahuuhu inay fahmaan, min an yafqahuuhu inay fahmaanana dabool looga xiray qur'aankan, inay fahmaan daboola ka saara qur'aanka inay fahmaan. An yafqahuuhu lianlaa yafqahuuhu, si aysan u fahmin. Ko wa fii aadaanihim dhagahooda dhexdoodana waxaa ahaaday oo aan saarnay waqran culays, dhagihiina culaysa saaranoo qur'aankii ma maqlayaan, yacni maqal xaqa ay ku aqbalaan. Waa maqlayaan qur'aankii, laakiin maqal aqbal keenaya, samaaca qabuulin wa tadabur male, culaysaa la saaray. Sidii marka qof oo dhagihiisii wax shanqar bis maqlaysa wey. Waidaa dakarta markii aa xustid xabiibka Maxamedow rabbaka rabbigaaga fi lqur'aani qur'aanka dhexdiisa markaa ku xustid waxdahu keligiis, Ilaahay keligiis markaa qur'aanka ku xustidna, wallow way jeesanayaan calaa adbaarihim ciribyaalkooda dambe u jeesanayaan nufuura ayagoo cararaya. Oo waxa weeye markay maqlaan Alla waa keligiisna, wallow calaa adbaarihim u jeesanayaan nufuuran, cararayna la jeesanayaan, canoo la cararaya. Ilaahay kelinimadkiisaaba dhibaba, shirkiga iyo ishraaga iyo waxa ay wadaan iyo la wadaajinta Ilahay wax la wadaajiyaan ay ku macaansadaan oo ku raaxaystaan.
Waxdaaniyadiisana waa dhibtaa. Waidaa dakarta markaa sheegtid xabiibka Maxamedow rabbaka rabbigaaga fi lqur'aani, qur-aanka dhexdiisa markaa rabbigaa ku sheegtid, waxdahu keligiisa, oo Ilaahay inuu waaxid yahay markaa qur-aanka ku sheegtid, wallow way jeestaan calaa adbaarihim, gadaalyaalkooda iyo dabadooda u jeestaan, gadaal u cararaan, nufuura, carar dartiisayna la jeestaanoo carar ay cararayaan oo ay xaqa ka cararayaan oo xaqa ay ka baxsanayaan ay la jeesanayaan. Ilahay wuxuu yidhi naxnu annaga ayaa aclamu og bimaa waxa yastamicuuna ay u dhagaysanayaan bihi asaga dartiisa, bihi sababkiisa waxa ay u dhagaysanayaan annaga og. Waay bihi bisababihi, sababta ay u dhagaysanayaan qur-aanka oo jees jeeska annaga og. Id yastamicuuna ilayka markay ku dhagaysanayaan. Waayahay, naxnu annaga ayaa aclamu og bimaa shayga ama sababka yastamicuuna ay u dhagaysanayaan bihi bisababihi asaga dartiis ay u dhagaysanayaan qur-aanka ana oo jees jeeska ah annaga og. Waxay u dhagaysanayaan maahan jacayl, waa nacayb iyo jees jees. Id yastamicuuna markay ku dhagaysanayaan ilayka adiga, sababtay u dhagaysanayaan annaga og. Waid waqtina waa ognaha alla leeyahay hum ayagu najwa ay faqayaan ama shirayaan, shirarka markay ku jiraanna oo ay sheekaysanayaanna waa ognahay. Id waqti ayaana ognahay yaquulu dhaalimuuna kuwa dhaalimiinta oo gaaladahay ay leeyihiin in tattabicuuna, waxay leeyihiin in tattabicuuna ma raacaysaan dheh, in tattabicuuna ma raacaysaan ilaa rajulan nin ma ahana masxuuran la sixray, oo waxa aa raacaysaan waa nin sixran oo makhduucan maqluuban calaa caqli, qofka caqliga laga qaatay way waxa aa raacaysaan, marka ha raacinina leeyihin. Qofka layda amraya inaad raacdaan waa nin sixran, marka inaan raacna maahan leeyihin. Ilahay wuxuu leeyahay undur fiiri kayfa sidii darabuu ay sameeyeen laka adiga alamthaala tusaalayaalka siday kugu sameeyeen. Waa saaxir, waa faalshow, waa kitaab gaablow, waa maaragtay gabayaalow, waxaas tusaalayaalkaasi ku sameeyeen. Fadalluu waa lumeen oo waddadii xaq ahayda ka bayreen. Falaa yastatiicuuna mana awoodi doonaan sabiilan wadahaan uma awoodayaanoo dariiq ay ku hanuunaan uma noqonayso. Waddada xaqa ah wadda uma noqonayso, waddadii ay haleeli lahayn oo raacayaan uma ahaanayse, mid kaloo waxay raacayaan qalloocan oo shaydaan ku hagay. Intaasaan casharkeena ku joojinana, wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi taala wabarakatu.